Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu khayr waa rajeynayaa dhammaan asxaabteena cusub iyo asxaabteena hore. Welcome, welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Asxaabta commonka si qaasa idiin salaamaya, maasha Allah, maadaama channelka ku xiran tihiin. Welcome aa idin leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Waa jeclaan lahaa inaan comment walba kasoo jawaabo, walaashaas ama walaalkaas si toos inaan ugu soo jawaabo waa jeclaan lahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar un aan sameyn doonaa insha Allah inaan idiin soo jawaabo fikradihiina si toose, intii markaas aan kasaayo idinla fariisto, aan idiin soo jawaabo. Aadaan u xiiseynayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona dhawaanaan ku tala jiraa. Qofka markuu commonka soo galo, kheyr Allah idin siiya. Haddaad duceysaan adinkana, Ilaahay waxaa idinka rajeynaa intaa ku duceyseen in ka badan Ilaahay inuu idiin sahlo. Salaamaha qaaliga waa idinka guddoomay. Mararka qaarna waxaa soo dhigataan arrin aa leedihiin kasoo hadal maamooy. Arrimo badanaa lay dhiibtay, kumanaan ah, lama soo koobi karo tiradooda. Marka adinkana insha Allah arrimaha aa ka hadal leedihiin waa ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa, waa ka xumahay saxaabey, inaa hadda ku dhiban tihiin arrinkaa ka hadal ay leedihiin, anigana aanan ka hadlin, adinkana aadan faahfaahin kaloo badan aadan helinina. Marka saas aawadeeda luuqado kale haddaad ku taqaaniin ama English ba haddaad ku taqaaniin, research ku sameeya ama baaris ku sameeya, dhakhtarkiina weydiista, ehelada, saaxiibada ama adinkaba u dhabagala. Okay, Ilaahay barya, Ilaahay inuu idinka dulqaado wax kastoo culeysa oo tabanaysaan. Aniga haddaa jeceshiin inaan kasoo hadlana, Ilaahay ii kaso inaan firaaqo helo oo waqti helo oon idiin adeego. Waxaan ku adeegayana Ilaahay idinka dhigo wax wanaagsan oo waxtar idin leh, waayo wixii waqtigaan geliyay waa ku adeegay. Ilaahana waxaan ka rajeynayaa inay waxaas noqdaan wax lagu faa'iiday. Kheyr badan aa idiin rajeynaa. Barnaamijyada waa lasoo daahay, waayo way badan yihiin. Hadday 150 iyo wax yihiin waa iska fiicnaa lahayd, laakiin hadda more than 10,000 ay sii marooyaan, aaday u bateen. I mean, wax kastaa la yiri kasoo hadal, wixii way bateen. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Waa hadiyad qaaliya saa ii xil saarateen. Barnaamijyadana way noo socon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha loo sabro. Barnaamijyada iima kala laha, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wax kala aqoolan iima laha. Waa soo qaataa un wixii markaas igu soo aado aan soo qaataa, marka waa soo gudbiyaa. I hope inaa ka faa'iidaysatiin. I hope inay wax idiin tarayaan. I hope waxaan ku rajo weynahay inay idiin noqdaan wax waxtar idiin leh. Okay, fadlan ixtiraama dad walaalaha soo dhiibtay, dadaa raba in laga duceeyo. Duceeya insha Allah. Markaa channelka soo gashaan, aniga ii duceysaan, ayagana waa u duceysaan, adinkana duceysta. Ducada waa wax aada u qurux badan. Walaalahana fikradahooda waa fikrada aada u qurux badan. I mean, I love it. Fikradahaas beautifulka ah ee lala jecel yahay ummadda Islaamka in loo gudbiyo, walaalaha Soomaaliyeed in loo gudbiyo, waa wax aada u qurux badan. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii bulshada, ayaantan ayagaan u badannahay. Kii caafimaadkana desperate loo yahay, qaas ahaan arrimaha fertilityga waa geli doonaa asna insha Allah, waa ka hadli doonaa. Barnaamijka maanta waa barnaamij aada u macaan. Ani kolley wuu isoo jiita, I don't know adinka. Qof walbaa xaqu leh, qof walbaa xaqu leh in la koolkooliyo, in la ammaano jiristiisa, qofka jiristiisa, ahaashadiisa in Ilaahay looga mahadnaqo. I mean, arrinkaas waa nourishment, arrinkaas waa nafaqeyn, waa wax aada u fiican. Waa ogtihiin inta badan gabdhaha waa la ammaanaa, ragga waa la ammaanaa, caruurta waa la ammaanaa. Sometimes waxaa arki kartiin ama mararka qaar inaa wadankii la ammaano.
Ilaahay wixii dhiba ha naga dulqaado, dhibaatadana haysatoo dhan Allah naga dulqaado, laakiin wax walbaa ammaanan. Waxaa maqlay in xataa hal geela la ammaanay oo la dhahay Maandeeq. Marka intee u malaynaya gabar, markii hal geela xataa la ammaanay, maxaa gabar u malaynaya, maxaa wiil u malaynaya, maxaa nin akhyaara u malaynaya? Marka ammaanta waa wax fiican, waa wax qofka qalbigiisa lagu hanto, waa qofka wax lagu soo jiito, waa wax maaragtay lagugu bogo, lagugu raaco. Marka ammaanta waa muhiim. Marka walaalihii jeclaystay tobigii aan beri ka hadli jiray, waa taqaaniin qolalka qaar oon kasoo shaqeeyey ama koonfuranyada qaar oon kasoo shaqeeyey, waxyaabaha nourishmentka ah ama qofka lagu soo jiito ee qalbiga dejiyo, sida salaanta wacan, sida maaragtay akhbaar wareysiga, sida dhiirigelinta, waxyaabahaas oo kale. Gabdhaha ay dhahaya mar walbe, "Maamwaane, kasoo hadal, fadlan kasoo hadal arrinkaas. Wuxuu ahay arrin loo bogay, wuxuu ahay arrin fiican, wuxuu ahay arrinaan ku dhaqano oon hadda qalbi ku hananay." Walaalaha way u baahan yihiin. Marka maantaan ka hadlayaa, yes, waa loo baahan yahay dadkeenuna inay noqdaan dad macaan, dad is soo jiito, dad is soo dhaweysto, dad isku farxo. Waa wax loo baahan yahay. Dadka markii loo baahdo, Ilaaha loo baahan yahay ka sokow, markaad dadka u baahato, waxaa fiican in wax lagula qabto. Dadka waxay yihiin markii la tuso muhiimad ama markii in loo baahan yahay la tuso, dadaa waxaa jiro way xumaadaan, waxay noqdaan spoil, waxay noqdaan dad kibro, dad kibirku maaragta uu meel dheer geeyo. Laakiin muhiim waxaa ah in qofka la tuso wanaagiisa, waxa lagu jeclaaday, sida loogu baahan yahay, in Ilaahay loo baryo, in maaragtay la quruxsado. Marka qofka haddaa tusto sida u jeceshahay iyo waxaa la jeceshahay, macquul inuuna qofka kaa kibrin oo kuu arko adiguna muhiim, oo nolosha baaldahaba asigana kaa gashto ama iyaduna kaa gashato. Laakiin qofaadan u sheegin micnaha u jeceshahay, qofkii wuu kaa xumaa karaa, jacaylkaaga uga dari karo. Marka jacaylkan waa uga daraa dadka. Okay, marka arrinkaas waa arrin adoo wanaag ka waday uu kaa xumaa kara waaye. Karaalaada codkayga maanta wuu yaro culus yahay, hay fever yara ay ahaayo. Marka take a note, waxaa qorataa mar kasta ood arrin ku ambaqaadaysid oo arrin aad galaysid, ka fiiri wanaagga. Wanaagga waa wax wanaagsan, waa wax dahab ah, waa waxaan la heli karin. Marka wanaagga ka fiiri. Weliga Allaha qofaa dallicisay ama qofaa kibrisay ha ku sheegani kibirkaa ku kibrisay, okay? Laakiin waa ogtahay waxqabadkaagii waa dahab, waxqabadkaagii waa wanaag, waxqabadkaagii waa wax lagu kibri karo. Marka maadaama wanaagaaga iyo waxtarkaaga lagu kibray, adaahay kibriye, soo maha? Marka wixii waa wanaag, qofku waa maskiin, waxba ma ogo. Jacaylkii iyo waxtarkii iyo waxqabadkii adaa ku shubtay. Xataa qofkan waxaa laga yaabaa inay dad badan ayna ka heli lahayn, ay jeclaan lahayn, laakiin maanta maadaama adi jeclaatay, qofkii kalsoonidiisii inay nooc kale isku bedeshay, qofkii inuu qurxan yahay isfahmay, inuu muhiim yahay isfahmay, in maaragta loo baahan yahay uu fahmay. Marka jacaylkaa shalay gelisay haddaa ka qaadatid, qofkii dhulkuu galaa. Meeqa joora aragnay nin naag qabay kibir badnaaye, markuu naagtii ay iska furtay intuu dhibay dhibay dhibay, I mean, wuu kibraayay, wuu isla weynaay. Markuu gabadhii furayna dhulkuu galay, waayo dabeecadiisa runtaa soo baxay, waa lagu nacay, wax raba ma laha, wuu rafaaday. Gabdhahana way ku dhacdaa. Gabar markii la aroosay, ninkeeda uu jeclaa, quruxsaday, waxayna weligeed haysanin uu siiyey, markaasay gabadhii kibirtay ee iswaashay fag. Markii la siiyeyna gabadhii dhulkay gashay, noloshii dhan ay aqbali weysay, way murugootay, da'aa ku socoto, way rafaaday. Amiin shalay yaa ku qurxiyey? Ilaahay ka sokow. Yaa beautiful kaa dhigay? Yaa kaba dahaba kuu geliyey? Yaa nooc kale kaa dhigay? Ninkaaga. Marka dadkii waxaa ku fiicnaa lahayd in loo sheego cagadhigo, qofaa ku quruxsaday cagadhigo, Qofaa ku jeclaaday caga dhigo, ma fahanti? Ama waalidkaa ha ku jeclaado, ama ninkaaga ha ku jeclaado, ama gabadhaada ha ku jeclaato, xaaskaada oo kale ha ku jeclaato. Quruxda aad dareemaysid iyo waxa kaa muuqda maanta qofaa ku siistay, Ilaahay ka sokow qofaa ku quruxsaday. Marka qofka ku quruxsaday iyo habkuu kuu quruxsaday laguma jisaaro. Dadka qaar laakiin waa jisaar. I mean, wixii ma ogo, lama yaabi karno, waayo noloshan weligood may helin. Marka maanta markay noloshii galeen ee nolol qurux badan dareemayeen inay wanaagsan yihiin, ay dadka wax ka sitaan, I mean, ay wax dheer yihiin dadka ay fahmeen, qofkii wuu xumaa karaa, qofkii waa iswaali karaa, waayo kalsooni badanaa la tabcay. Qof maanta hadda aan weligiis dahab xirta iska dhaafe, dukaanka lagu gada xataa aanan gelin, maanta hadday jijimaha ka buuxsatay qoorta ku xirato, de haddii maaragtay ay qof fiican tahay way qirane, waxay leedahay: "Waa mahadsantahay xabiibi, wax kastaa ii qabatay, waa ii dadaashay, kheyr Allaha ku siiyo, Ilaahay ii kaa xafido." Ma fahanti? Way kuu duceynaya, Ilaahu ii kaa xafiday ku leedahay. Laakiin haddaynan ay waxba fahansaneyn, way iloobay abaartay soo martay, baahiday soo martay, dhibkay soo martay. Jazaaradayna noqone means xataa mararka qaar waxay noqdaan danayste. Aad is leedahay maxay boobaysaa, iyay ka boobaysaa, intay u socotaa? Guurka qaarkood waxaa lagu leeyahay ma u eka garanti, ma u eko wax raagi doono, waxaa loo maleeyaa wax oo laysku danaysanaa camal. Marka dadka masaakiinta ah ee waxba fahansanayn ee jacaylka faraha badan lagu beerayo, fadlan ha laga fiirsado si qofkaasna uu kaaga xumaanin oo hadhowna u waalanin. Waayo gabdhahoo kale, kheyr Allaha siiya, qaaraa og wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo jacaylkii lagu beertay iyo waxa lagaga haminayo nolosha, qaaraa og oo u bogayo, qaarna cadoway ku arkaan adigoo wax kasta u qabtay oo iyada dhan wada dahab ka dhigay. Afka xunkaa qabay ku leedahay, qaba afkaaga, kelmadda haddaa igu soo celiso waa lagu yaabaa. I mean, qofaa jacayl ku beeratay ood qarash gelisay ood qalbigaaga gelisay ood nolol la wadaagaysidoo aamus ku dhehayso, maxaa sameynaya? Wax la sameeya lama yaqaano. Dadka qaarkood hadday caroodaan, wax tabtaan, xataa say u dacwoodaan ma yaqaanaan. Taas waanu aragnaa rag badan ee caburmay caburmay caburmay, hadhowna go'aan qaate, go'aankaasoo ay ka xun yihiin weliba. Marka fadlan haddaad jacayl beerataan, qofkaa jacaylka ku beeratay u fiirso meeshaa shalay ka soo garab qabatay, age-kiisa ama da-deeda u fiirso ama da-diisa u fiirso. Qofka markaa guursanaysa da-da ka fiiri, waayo da-da weyna ciladaa lagala kulmaa, da-da yarna ciladaa lagala kulmaa, isla markaas da-da dhaxana ciladaa lagala kulmaa. Marka jacaylkaaga mar walba Ilaahay u bari, Ilaahay inuu ka dhigo jacayl nabada. Qofkaanaa quruxsatay ood qalbigaaga siisayna u dhimri, waayo qofkan wuxuu galay nolol kale adaana geliyey. Ilaahay ka sokow adigaa adaa quruxsaday qofkii. Marka waa ka xumahay jacaylaa beeratay iyo qofaa quruxsatay inuu kugu soo jeesto. Marka waxa waaye mahmaaha jirtay, I think inay mahmaha tahay, intaan kugu qabo iima qabo, intaan u qaba iima qabo, iyo xaaska galbeed ka soo carar, something like that. Mahmaahyada waa aruursada, laakiin qaarkood mahmahaba maahana umalaynaa, waa catch phrase oo kale, waa waxay dadka ay dhahaan oo kale oo kelmado ah. Isla qof aad jeceshahay oodan dhib u quurin, laakiin adiga ku colaadsanayo kale oo adigiiba cadow kuu arko, wax saas oo kalea. Marka ogaada dadka koriimaa u socoto, khibradaa u socoto, maaragta waa waaye aragsanayaan, nimcadii way wax ku cusub waaye. Nimcada waa in Ilaahay loogu xamdiyo, Ilaahayga idiin sahlay, qof wanaagsan Ilaahayga kuu sahlay. Isla markaasne fadlan u fiirsada kalsoonida ka soo boodo qofka nimcada ay ku cusub tahay. Waxaa laga yaabaa inaa wax kale aadan siinin qofkaaga, laakiin hadal macaan aad siisay oo wax kale aad siisaba aadan hayn, laakiin maanta adduunyadaba aadan ka hagra lahayn. Wax kasta inaad siin lahayd, meesha ugu quruxda badan inaad geysan lahayd, wixii ugu quruxda badan inaad siin lahayd, guriga ugu quruxda badan inaad maaragtay dejin lahayd, adduunyada meesha ugu fiican xajka inaad geyn lahayd.
Wax kasta inaa u soo bilaheed. Laakiin maanta tabartaa ku dhigta meeshaa taalid. Hadalkaagii macaanaa iyo qalbigaagii fiicnaayne waa lagugu diiday, waa lagugu nacay, waa lagugu lalabooday, waa lagugu yaqyaqsaday. Marka meel fariiso, ogow inaa qof fiican tahay. Dadku ma wada fiicno, dadka magaalada wada joogo ma wada fiicno, wanaagaagana ma haystaan. Marka dadka baariyaasha ah ee la kulmay dad adag ama dad kibir badan ama dad shalay fiicnaay laakiin maanta xumaaday oo kale, u sabra. Si la yeelo lama yaqaano, Ilaaha wax noogu daray. Jisaar jisa katuugaa layidhi, asaaba jeejeesa doonee, ha loo sabro. Jisaariin badanaa jiraan, dad badanoo waxaa jiraan iska dhaaf inay hadal xun ku dhahaane xataa gacan kuu geysanaa. Okay, marka wax la yaab la waaye gabar dhaqan rabto ee ninkeeda dilayso, nin dhaqan rabo ee haddana gabadhiisii garaacayo, dilaayo. Qofka gacan loo geysanayo, la buka bukeynayo, waxa waaye wuu kugu dhimo karaa. Guurka iyo nolosha iyo guriga wacan wuu dumi karaa, waa lagu kala tegi karaa nolosha. Marka mar walba sabarka ha la badiyo, mar walba ha loo naxariisto dadka nolosha lala wadaaga. Cilado badan oo lasoo koobi karnaa lagala kulmaa markii guur la dhiso oo guri la dego. Nolosha qof walba wuxuu cabiranayaa in guri wacan iyo nolol wacan iyo guur wacan in la geli doono, laakiin mararka qaar ma noqoto. Nolosha waxay noqotaa itixaan. Quruxdii aad shalay qalbiga ka cabiranaysa lama helo, wanaag lama helo. So maxaa sameynaya? Marka intaan laysguursan qof walba waa dahab, believe me. Marka laysguursado laakiin qof walba kiisoo la soo baxaa, dantaa cashirkuu dhigayso, dhaqaalihii, xoogii, xoolihii, caqliyaa la rabaa, wanaagaa la rabaa, sabaraa la rabaa, waxyaabo aan la soo koobi karinaa loo baahan yahay. Laba dabeecado islaheyna xataa la rabaa inay nolol sheer garayso, laba kala mowqif oo kala maskax ah. Ilmaha ka dhexeyn kara dadka qaar, ilmihii inay aabii hooyo u noqdaan, ilmihii in wax loo qabto, in la biilo, in la daadahey, in wax la baro, in wax badan laysla qabto. Marka maxaa la sameynaya? Wax la sameeyo lama yaqaano. Waxaa loo baahan yahay uun sabar. Waa ka xumahay adigoo xoogaa yar u baahnaa in adiga laguu sabro, inay danta ku baday ina adiga sabartid. Way dhacdaa. Gabdhaha waxay jecel yihiin in ayaga loo sabro, maadaama ayaga la dhaqanayo, maadaama ayaga la qabo, mas-uuliyaddii laga qaado. Waxay jecel yihiin in loo sabro hadday caroodaan, hadday xanaaqaan, hadday maaragtay wax walba u baahan yihiin, maadaama mas-uul laga yahay in haddana loo sabro. Haddana lama dhihi karo dadkeena basaa saas u dhaqmo, adduunyada dadka ku nool oo dhanaa saas u dhaqmo. Okay, waxawaaye haddaa u tagtid caddaan, waxay rabaan inay gabadhu ee iyada maaragtay loo sabro, ee iyada guurkii ay guul ka gaarto, ee farxad iyo romantic iyo wax walba hesho. Ninkana sidoo kale uu rabaa, asigaa raba inuu maaragtay khatar noqdo oo wax maamulo oo laga dambeeyo oo haye xabiibi la yiraaho, laga daba ordo oo uu qadarin badan arko. Waayo dadkeenu maxay dhaheen? Raaliyo ninkii qabo araganimo ku faano. Dadkeenu waxay rabaan inay gabadhi raaliye noqoto, ee gabadhi baariyad noqoto, ee wax walba ay xalida iyada, uu ninkunu noqdo maaragtay VIP, like heer sare uu noqdo. Marka labadii qofoodba way wada rabaan, gabadhina way rabtaa, asna wuu rabaa. Marka maxaa la rabaa? Marka sabar. Wiil kasta ee xaasa inuu u sabro guurkiisii, noloshiisa, gabar walboo xaasane inay nolosheeda u sabarto iyo dantooda. Waayo maanta dad faqiir oo waxba haysanin aa beri rich noqon karo oo dad daqli haysto noqon karo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allahu khayr, qof walba waxaan leeyahay dareen special, dareen qadarin, dareen farxad, dareen nasiib inaa leedahay. Mararka qaarkood nasiibkaaga wuxuu kuu muujinayaa wanaagaaga, macaankaaga, maadaama qof degan tahay, qof akhlaaqla tahay, qof nabad raba aad tahay, buuqii qeylaha uu ku dhibo, waxaa tahay special, you are special. Laakiin yaa kuu sheegaya? Waa ina adi naftaada u sheegtaa. Dad aad u fara badanoo macaanaa jira adduunka oo dad degan ah oo dad akhlaaqla ah, laakiin yaa u sheegahe? Ilaahay ha ku duwo inay naftooda u sheegaan, inay naftooda ka dhaadhiciyaan inay yihiin beautiful, inay yihiin qof qurux badan, qof degan, qof wacan, Qof iimaan leh, qof akhlaaq leh, qof lala noolaan karo, qof danta u sabro. Dad badan waxaa jiro faqiirnimada u sabraayo oo aqoon la-aanta u sabraayo oo daqli la-aanta u sabraayo. Dad waxaa jira xataa waalidkoodu dhintay oo maanta waalidkoodu nooleyn. Waayo waalidkaaga markaa u tagtid oo la sheekeysatid oo la faraxdid oo kuu duceeyaan, ma ogtahay, ma cidloobaysid. Marka dad badan waxaa jira qalbigii ka cidlaysan, Ilaahay u naxariistay waalidkoodii maanta ka hormaray, u baahan in la jeclaado, u baahan in la soo dhaweysto. Haddana noloshii meeshay ku qaadanayeen, qofkay la qaadanayeenna uu kadeeday, uu jacayl tusin. Marka aadaan uga xumahay markay dad badan dhahaan waalidkaygii wuu dhintay, qoftiina way i dhibtay, noloshii waa ku dhibaatooday. Dadka qaarkood shaqo ma haystaan, daqli ma haystaan, xataa caafimaad daraa taabatay. Adduunku meel adagu arkaa ama ay u aragtaa. Marka fadlan sameeya self love, naftiina jeclaada, naftiina u sabra, Ilaahay uga mahdahaaya. Dadka hadday ku dhibaana, adduunyada intaas ma aha. Adduunyada waxaa muhiim ah inaad adigu naftaada jeceshahay, inaad naftaada wax fiican siisid, inaad naftaada dejisid, inaad naftaada Ilaahay uga mahadhaysid ahaashadaada, ama nin raga ahow ama qof dumara ahow, jiristaada adiga heblaayaa, jiristaada inaad Ilaahay uga mahad celisid. Ha ka sugin dadku inay ku ammaanaan, inay kuu duceeyaan. Hadday kuu suubiyaan intaas ay wanaag kuu sameeyaanna, maasha Allah. Haddaa ka weysidna micno ma laha adiga, laakiin waa muhiim inaad naftaada jeclaatid, wax kasta oo wanaagana inaad naftaada u qabatid. Marka love yourself, nafteena aan jeclaano. Qof kastoo kaa caraysiiyo adiga isa sabarsii. Dadka hadalkoodana yuu ku damqin. Hadaladooda hadduu ku damqo, that you care, hadalkooda aad danaynaysid, waa damqane. And believe me, hadalka wuu ku damqaa, hadalka qofka wuu damqaa. Marka wixii kusoo maray oo dhan naftaada adiga ka sabarsii, adoo markaas cafinayo. Iska cafi dadka saa u qabowdid, naftaadana Ilaahay uga mahad celi. Adduun iyo aakhiro kala badan. Mar walba sabar, markasta ku fikir wax fiican naftaada markay noqoto, when comes to you, naftaada markay noqoto, say alxamdulilah, hebel hebel inaad tahay, heblaaye hebel inaad tahay, say alxamdulilah. Waxa kaa dhiman idan Alle waa la heli doonaa, qofkaa la qaadanay sidaa ka heli doontaa ama meel kalaa ka heli doontaa. You never know. Annaga ma ogin mustaqbalka, waa sha'ni dhiman waaye, annaga ma ogin. Laakiin ogow inaad tahay ubax Ilaaha ku keensada adduunkan. Waalidkaaga hadduu dhintayna Ilaaha u naxariisto, hadday kuu nool yihiin Allaha kuu xafido, haddaa kala fogtiin adinkoo nabada Allaha isku kiina keeno. Laakiin ogow, you are beautiful, ubax baxayaa tahay, Ilaahaa kaa ahaaday, nasiibaa ku timid adduunkan. Cimriga intaa jirtid maantana nasiibaa ku noqotay. So dahabaa nahay. Qof walba waa inuu ogaado inuu yahay qof muhiim ah. Yaa u tahay muhiim? Ilaahay ka sokow adaa isku ah, adaa naftaada muhiim u ah. Naftu way macaan tahay. Naftaada la fariisa meel, fikir ka fikir adduunyadan: maxaa iga qaldan, maxaa ii saxsan, maxaan saxsan karaa? Just fariisa meel, meel allaala meeshaas sal ka dhigto ood ku sugan tahayne, kasoo qaad meelaa ku faraxsan tahay. Okay, istirax. Waxaa cunto Allah kuu daaweeyo, waxaa cabta Allah kuu daaweeyo. Si kale u arag adduunka, sidaa u arki jirta maana si kale u arag. U fiirso dadka, aqli badanaa kaaga soo kordhayo, waayo dadku nimco ma wada haystaan. Adiga haddaa waana jeceshahay ood naftaada waanisid, nimcaa kuu hooreyso, nimcada Allah qalbigaada ku horeyso, waayo immediately waxaa dareemaysa in iska cafisid wixii wax ku yeela cafi. Adiga haddaa wax yeeshan Ilaahay cafis weydiiso. Quruxaa dareemaya, qalbigaa kani ka noqone. Waxyaabo badan oo lagugula dhaqmaayo, dadku iska maaragtay hadlaayaano, waxaasoo dhan waxaa ka noqonaya qofka baramoosay inuu adduunyada waxa laysku dhaafay caqliga iyo deganaashada iyo iimaanka iyo akhlaaqda iyo sharafta. Marka nimcaa qalbiga ku hooreyso, adduunka saa shalay u arki jirta maalin si ka duwanaa u arkee. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaa idinla jeclahay qurux iyo qiimo iyo sharaf. Yes, annaga dhanaa adkaysanayno, qof walba wuxuu u adkaysanaa meel walba adduunka ka joogtid adkaysiyaa la rabaa. Qalbigu waa wax cad, waa warqad cad oo kale, waa buug cad oo kale, waxaa ku qorataa ku qoran. Marka cafiska ku qorta, dulqaadka ku qorta. Noloshuna waa qabow iyo kulayl, tee dooranay? Marka the choice is yours. Adaa lagaa rabaa inaa wax dooratid. Okay, maxaa u dabaaldegtaa? Maxaa jeceshahay? Maxaa rajaysaa? Maxaa ku farxdaa? Maxaa kaa farxiyo? Maxaa kaa xanaajiyo? Dabeecadaada waasee? I mean, adiga isku mashquul. Markaa samaysatid new chapter, markaa qayb cusub nolosha aa furtid, maxaa ku bilaabay? Maxaa jeceshaa inaa ku bilowdid? Hamigaaga waasee? Xaalkaaga waasee? Dhaqaalahaaga waasee? Caafimaadkaaga waasee? Intee ka joogtaa adduunka? Maxaa jeceshaa inaad noloshaada ka bedeshid? Maxaa ku dhibo? Maxaa kaa farxiyo? U fiirsa xaalkaaga, waxaa soo martay iyo waxaa ku sugan tahay. Mustaqbalkasa see jeclaa leed hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan, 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 naftaada jeclow. Mustaqbalka markay noqoto naftaada jeclow, Ilaahayna oga mahad celi, waayo Ilaaha ku siiye naftaada. Dadka waa dadaa baratay, adduunyada dusheedaa ku baratay, ama qab ama ha qabin. Sida lacagta loo helo kalaa dadkana loo helaa. Maalin walba saaxiib cusubaan bartaa, arrimo cusubaan ka hadlaa, wax cusubaan xaliyaa, nolosheyda dadaa soo galo, wax cusubaa ii yimaado, waxbaan luusgareeyaa, waxaan helaa. Marka adna ila midaa tahay, saaxiib cusubaa baranaya, talo cusubaa helay, farxad cusubaa helay. Marka naftaada farxadda aad siinaysid is like hadiyad. Just give yourself a gift. Naftaada gift sii. Giftigaas waa maxay? Koolkoolin waa. Say alxamdulilah, ku qanac naftaada. Haddaa xanuunsan tahay ku qanac, Ilaaha kaa dulqaadi karo. Haddaa caafimaad qabtid ku qanac, Ilaaha kuu siyaadi karo, Ilaaha kuu xafidi karo. So say Ilaahu ii xafid. Maanta waxaa haysatid oo dhan Ilaahay ugu xamdi naq. I love you, I love you so much. Kuma aqaano, badidiina idima aqaano, waana idin jeclahay. Waxaa idinkala kulma kheyr, waxaa igala kulantiin kheyr. Fikrad kasta waxaan jeclahay inaan soo dhaweysto. Ii dulqaata. Qaarkiin complaina bixisaan, waxaa dhahdiin codkaaga wuu hooseeya, waxaa dhahdiin topicgeyga ma kasoo jawaabtiin, waxaa dhahdiin barnaamijka wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, mar walba ma joogtid. Ii dulqaata. Systemkaa ku shaqeyna waa systemkii hore. Walaalaha waxay haystaan YouTube live, aniga ma haysto, idima hor fadhiyo, waa un dhageysi iyo anoo idila jecel waanada inay idin soo gaarto. Marka kheyr badanaa idiin rajeynaa. Fadlan naftiina ixtiraama, Ilaahay uga mahadnaqa, dadka kalena u dulqaata. Adduunyada saa rabtid wax looma helo. Weligaa ogow, dadku kugu dabeecad maaha, kugu dooq maaha, kugu deganaansho maaha, kugu sabar maaha. Marka insha Allahu kheyr waa inooya barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel walbo adduunka ka joogtiin, saaxiibayaalow, naftiina jeclaada, soo duceeya, Ilaahay amuuraha sahlo. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.